Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada habeenkan caawa iyo warka ugu weyn dunida kubadda cagta, waana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba wiilka Arnold, kaas oo kooxda kubadda cagta ee Malaki safkeeda ka mid noqonaya. Wararkii ugu waaweynaa, update-kii iyo sheekooyinka xiisaha badan iyo weliba qaabka ninkan kooxda kubadda cagta Malaki ugu biirayo iyo weliba heshiiska hadda Madrid ay la gaartay ama uu la gaaray isagu, iyo sida bilaashka xilaareedka dambe isagu Malaki ugu ciyaari doono Madrid, siday ugu guuleysateen xidigo waaweyn ay qanciso, weliba xitaa ay ka dhaadhiciso in bilaash ay ugu yimaadaan kooxda kubadda cagta ee Malaki. Qodobadaas iyo kuwo kale xiiso badan ayaa barnaamijka kugu soo gudbin doona. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada channelka XX. Waxaa bixi doonta haddii uu Rabbi ka noqdo xalqo kale waanu diyaarinay beritoole aan rajeynayna ama saa dambe, laakiin beritoole baan xooga saari doona inay baxdo haddii uu Rabbi ka noqdo duurnimada 1-ga duurnimo. Waxaan kaa codsanaya marka halkaa inaad tagtay channelkeena kale ee markaasi XX, halkaas oo ku bixi doonto markaa xalqo kale oo xiiso badan. Aada mahadsantiin dhammaantiin, waan idin mahad celinaya. Haddii aanu ku bilowno, sheekooyin xiiso badan baa jira oo ku saabsan Michael Owen iyo weliba markaasi Mo Salah. Berihii ugu dambeeyey waxaa jiray dood kale oo ku saabsan Mo Salah iyo weliba kooxda kubadda cagta Liverpool sidii heshiis cusub uu saxiixi lahaa, laakiin wax dhammaaday ma jiro ilaa hadda. Michael Owen ayaa ka codsaday maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool inaysan ku dabaqin sharciyada xidigaha daada weyn, maadaama isagu yahay laacib ka soocan kuwa kale. Yacni wuxuu yidhi laacib kastoo 32 sano gaara ama 30 sano, waa sax buu yidhi in qawaaniin kooxda uu leedahay, laakiin haddana qawaaniintaasi dadka o dhan kuma wada dabaqi kartid buu yidhi. Xidigaha qaarkii baad ku dabaqaysaa, kuwo kalena kuma dabaqay sida uu tilmaamaya. Marka wuxuu leeyahay caqliyadda noocaasi a ha samaynina, keliya waxaan rabaa inaad samaysaan marka xidiga qaarkii aada eegeysaan, marka macnaha xidigaha qaarkii ku dabaqa, kuwo kalena yaan lagu dabaqin. Sidaasi buu isagu qabaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi marka la eego, waxaa jirta arrin weyn oo markaasi muhiima oo kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Lamine Yamal kasoo yeeray. Lamine wuxuu ku maadeystay saacado ka hor isagoo buumadiisa gaabsaday, hoosna uu dejiyey ninkii ahaa Van der Vaart, laakiin Van der Vaart baa soo jawaabay markan, laakiin markan waa ka duwan yahay hadalkiisii hore. Markii hore hadalkiisi wuxuu ahaa hadal hoos u dhigid ah, nacayb uu ku jiro, cunsuriyad loo fahmay, laakiin hadalka dambe hadalkii hore xanuun baa markaasi uu ka gaaray. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tala siiyo Lamine inaadan ka welwelin in badan. Waxa uu leeyahay laacib hore oo kubadda cagta kaasoo la dhibaatoonaya miisaankiisa oo batay, weliba isagoo 44 jira. 17 sano baa jirtaa buu yidhi, dhammaan dadka o dhan way ku ammaanayaan. Ogsoonow caalamka in hareerahaaga ay socdaan, yacni keligaa ma tiido, hareerahaaga dunida baa socda. Markaasi wuxuu yidhi waxaan dadka o dhan bay ku dhacaan buu yidhi, annaguna waa nagu soo dhaceen, laakiin kubadda cagta keliya kubadda cagta ma aha buu yidhi, ma waa wax kubadda cagta lagu raaxaysto, mana aha keliya buu yidhi inaad shaqo keliya. Haddii laakiin taas aad umalayso inaad tahay aalad, de sidii la rabay ma noqonayso, waa baaba-aysaa markaas. Marka wuxuu yidhi tala baan ku siinaya anigu, iswaalka iyo derbi kaboodkan iyo orodkan deji baa la yidhahda, isdeji. Laakiin wuxuu leeyahay wax wanaagsan baad sameynaysaa, waa dhiirigeliyey dhanka kale markaasi. Marka warkaas baa kasoo yeeray isla markaana lagu yidhi. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira nin la yidhaahdo Ceballos. Ceballos ma xuma, nin markaasi wow ama kooxda kubadda cagta Real Madrid, laakiin haddana sidaas oy tahay waa laacib ka mid a laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey saameyn toosa ku lahaa. Markaan ka hadlayno saameyn, aad buu muhiim ugu ahaa kooxda. Si kastaba kooxda wuxuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsan. Markaas waa laga yaaba inaad dhaliishid adi ama aad fiirisid, laakiin wuxuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsan, kuwa ugu cajiibsan. Dhammaanteen ba waan la cajabnay markaa wacdaradiisu. Ceballos dhaawac baa soo gaaray, hadda mustawihiisu sidii la rabay maaha. Wuxuu rajeynayaa inuu isagu kulamada soo aadan ka caafimaado markaasi dhibka hadda gaaray. Ninkan ayaa soo noqon doona kulanka Deportivo Alaves 13-ka bisha Octoobar ee markaasi Abriil ee soo aadan. Bisha Abriil ee soo aadan baa la qiyaasayaa. 31 kulan dhammaan tartamadoodil, ninka laba gool isagoo caawintiisu lahaa. Marka ma xuma, wax badan baa marka la tilmaamaya in la eegi doono xaaladoodu markaasi. Marka waan arki doonaa. Trent Alexander Arnold warkiisu waa iska soo dhamaaday. Yani waxaan idhahnaba Madrid, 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 Madrid.
Madrid wiilku waa u ahaaday. Yani waxa mas'alad ma maqashay, mas'alad waktiga u baahan unbay noqonaysaa Madrid iyo weliba ninka Arnold. Ha, maanta waxaa dhacday in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay u tagtay laacibka, isla markaana ay ku tiri miis markaasi 5 sano heshiisa baan diyaar kula ahay. Proposalkii baa loo diray, miiska baa loo saaray. 5 sano heshiis ayaa la hordhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee hordhigtay Arnold. Markaasi Arnold wuu fiiriyey, markaas buu ku yidhi: "Ma xuma 5 sano, sidaas daraaddeed diyaar baan u ahay inaan qalinka ku duugo." Dabcan dhowr saacadood uu ka fakerayey Trent Alexander Arnold heshiiskaasi tafaasiishiisu, waxaa la qiyaasaya ama la tilmaamayaaba inuu ogolaaday ama qarka u saaran yahay inuu qalinka ku duugo. Markaas warku waa dhi macnaha hadduu waa mabdi ahaan ula gaarayaa, laakiin xilaareedka ayuu ku biiraya. Hadda wuxuu ka tirsan yahay koox la yihahdo Liverpool. Dabcan Arnold qisadiisu xidig baa jiray saameyn toosa ku lahaa, waa Jude Bellingham. Jude wuxuu ka mid ahaa markaasi ku ugu muhiimsanaa ee saameyn ku yeeshay, bal ninka koowaad ee saameeyey ayaa uu ku tilmaamay. Weliba Fabrizio wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ahaa factor. Marka heshiiskan aad buu markaasi sidii u dhamaan lahayd uga ahaa. Weliba xitaa wuxuu leeyahay ninka weliba si cajiib uu uga hadlay marka la ego ninkan maamulka tababarka ayuu uga sheekeeyey, kooxda uga sheekeeyey, magaalada tababarkeeda, magaalada ciyaaraha kooxda buu uga sheekeeyey, magaalada Madrid guud ahaan kooxda buu uga sheekeeyey. Yani ninkan qalbiga buu ka qabsaday, wuxuu ka gaday jawiga magaalada Madrid, isagoo ugu dambeyn ka dhaadhiciyey meeshaas Madrid meel ka wanaagsan aysan jirin, inuu ku lumayo meelaha kale, halkan inay tahay meesha ugu fiican, in waqti isaga lumin meel kale. Ugu dambeyn go-aankaas buu gaaray, qalinka buu ku dugayaa, 5 sano heshiisa waa markaa la tilmaamaya. Runtii Madrid waxaad qaadanaysaan laacib quality leh cajiiba, shakigama jiro inuu mid kamid a kuugu fiican idiin noqon doono. Weerarkan ka hadlaya difaaciyin waan ognahay ceebihiisa hadda La Liga la meeshan waxa waaye habeeno badan waa lagu dhaliili doonaa, galab galab baa lagu dhihi doonaa, waa kaa jajabi doontaa, habeeno badan waa kuu shidnaan doontaa, laakiin adiga Madrid baad u ciyaareysaa, Madrid ayaad u ciyaareysaa. Waxaan ku ballan qaadayaa sanadkaa ugu horeeya koob ama laba baad la baxaysaa. La Liga iyo Champions League ama waa wada qaadanaysaa ama midkood baa qaadanaysaa. Haddaadan qaadan sanad, haddaad seeray sanad labaad ma seerinayso. La Liga ba la yihahdaa meeshan. Ha, adigu Madrid baad aada u ciyaareysaa, macnaha naadi caadi ma u ciyaareysid, malaki yani imagine malaki ayaad u ciyaareysaa. Marka xidig nasiib leh ayaa Madrid u ciyaara. Imise xidig baa yidhi bilaash baan rabaa inaan ugu ciyaaro oo waayey. Marka mushaarkiisa ma noqon doono mushaar wow ah, mana noqon doono mushaar ka duwan laacibiinta kale. Laacibiinta superstarada ah wadda bay u jeexday Madrid, wadadaas bay mari doonaan, mushaaraadkay qaataan buuna qaadan doonaa. La Vinicius hadda iswaalka uu wado Mbappe laga sarmarsiyo, waxaas ma jiraan baa layidhi. Waad joogaysa, haddii kale thank you, waa baxaysaa. Madrid yani shaksiyadda si kastoo ad u weyntahay Madrid baa kaa weyn, caqliyadda naadigu ay ku shaqeynayso waa taa. Marka geesta kale Cubarsi maanta tababarkii uu tababaranayay keligii buu tababartay, weli uu dhaawacan yahay, mana ciyaari doono kulanka Osasuna. Kulanka Osasuna ma ciyaari doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaasi aad bay saameyn ugu yeelanaysaa warkana, reer Barcelona uma qurux badna marka, waayo kulanka Osasuna waqti fog maaha. Kulanka Osasuna de goorme waa mataqaana? Kulanka Osasuna hadde waa habeen dambe laga hadlayaa, 27-ka sodo mama waa habeen ku xiga jumcaha soo galayso. Ha, sabti bay galab jimcaad bay nasanayaan iyo maalin sabti, axad galabkiina way ciyaarayaan. Waxa waaye waa madax xanuun. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan.